Puntland. Ciidanka difaaca maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaadan inay la wareegeen dugsigii tababarka kooxda Daacish, maxkamadihii iyo weliba xafiisyo ay ku shaqaynayeen xubno sarsare ka tirsan kooxda Daacish ee ku yaala buuraleyda Calmiskeed ee gobolka Bari. Ciidanka Puntland ayaa shalay waxay dagaal culus ay ku qaadeen furiisamo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Daacish, waxaana saraakiisha la hadlay warbaahinta ayaa waxay tilmaameen in ciidanka Puntland ay cagta mariyeen dugsiga tababarka kooxda Daacish, maxkamadoodii iyo xafiisyo ay ku shaqaynayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaasi ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna faahfaahin ka bixiyeen dagaalka ay la galeen xubno ka tirsan kooxda Daacish.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgalka sifaynta Calmiskaad ee argixisada la dagaalanka Daacish ee buuraha ku dhumalaysanayay ayay soo afjareen ciidanku intooda badan. Guulihii ay ka gaareenna waxaa ka mid ah saldhigyada ay ka qabteen, kuwaan aan maanta taagannahay meydkoodii iyo dhaawacoodii baa yaal gaalada. Waxaa kaloo la soo afjaray in meesha la yidhaahdo Dhabanacaddo ilaa iyo Digaale ilaa iyo toga la yidhahdo Kaadile, dhammaan intaas waa la soo afjaray cadowgii joogay. 3 beri oo hadda dagaalku socday guulo badan ayay ka gaareen ciidamada dowladda Puntland ee difaaca dowladda Puntland. Haddana waa uu sii soconaya howlgalku insha Allah inta laga soo afjarayo meel walba ay joogaanin iyo meel kastoo ay ku dhumaalaysanayaan haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka maamulka Puntland waxay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan gobolka Bari, kuwaasoo doonayaan in gebi ahaanba deegaanada maamulka Puntland ay ka saaraan xubno ka tirsan kooxda Daacish oo ka dagaalama deegaanada maamulka Puntland. Waxaana Puntland ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah kooxda Daacish ee ku sugan buuraha gobolka Bari, waxaana saraakiisha ay tilmaameen in ay sii wada doonaan howlgalkaasi ilaa iyo deegaanada Puntland ay ka saari doonaan kooxda Daacish. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cusub TV, Muqdisho.